Wasiir Aadan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo caqabadda doorashada. Markaan si guud uga hadalno qodobadii weli hortaagan, markii horena hortaagnaa waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo, inkastoo la sheegay hadda in laga heshiiyey. Gedana matalaad ahaan waad ka soo jeedaa. Gedo maxaad is leedahay waxay xudun ugu noqotay khilaafka doorashada Soomaaliya?
Gado xudun uma ahan khilaafka doorashada Soomaaliya. Doorasho Jubbaland ka dhacday baa xudun u ah khilaafka Gado lagu sheegayo. Dadka Gado jooga waxaysan aqbalin doorashadii ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland ka dhacday, oo ay dheheen inagu ma aqoonsanin doorashadaas, kamana aynaan qaybgelin, fairna maaha, mana aqoonsanin.
Madaxweyne Axmed doorashadiisa.
Doorashadiisa iyo baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe wax ku gaar ma ahayn. Baarlamaanka iyo doorashada processka oo dhan inay sharci yihiin ma aaminsanin bay dheheen. Meeshii haddana buuq baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay dhinacaas degmooyinkaas kale. Maamulka Jubbaland ma joogo meeshii, kama arrimiyaan. Sida Bu'aale oo kale meel ka maqan oo ay Shabaab haystaan ma ahan, meel dad reer Jubbaland oo maamulnimada Jubbaland ogol degan weeye. Marka taa ayaa keentay yani in sharciyanna ay u hoos joogto oo Jubbaland ay Gada ka mid tahay, diifaatana, maxaan ku irahdaa, maamul aan kan Jubbaland hadda ka dhisan aqoonsanayn ay tahay. Problemka meeshaas u jira.
Ha, laakiin adigu wasiir baad ka ahayd Jubbaland. Markii dowladda aad ka shaqaynaysay kadib miyay arrintan dhacday, mise intaad ka shaqaynaysayba Gada weydii ka baxsanay?
Waxaa jiray markaan dowladda ka shaqaynaynay Gado degmooyin baana laka diidanaa. Qaar ka mid ana waxaa weye waxaan ku haysanay si oo xoog ah. Degmooyinka nalaka diidanaa laftooda waa ka shaqaynaynay oo waa tegi jirnay oo waa ka saraf garayn jirnay. Sharci baa socday markaas, mandate la isku wada raacsan yahay oo dib u heshiisiin dhab ah ay ka horeysay oo anagu aan sidaa ku galay baa meesha ka jiray. Laakiin waa jiray, maxaan ku rahdaa, buuqa flare upka ugu badan, laakiin doorashadii ugu dambeysay ayay ka dhacday.
Marka laakiin caqabadii berigii jirtay baa ilaa hadda jirta, xalna looma helin.
Wali xal looma helin. Waa wax iska sahlan oo dadka intay isu imaadaan inay iska fahmaan oo maamulkooda ay isla fahmaan ciday ka dhigan lahaayeen ama u daysan lahaayeen kaliya u baahan tahay.
Marka ma waxay
Kasta waxaa ku dhex jiray dowladda federaalka ayaa ku dhex jirtay. Markii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaana si cadaalad darra ay ugu hiilinaysay, marna way weerartay oo way la dirirtay, markii dambena Addis Ababay kusoo gashay, heshiis kusoo gashay, iyadoo dadkii deegaanka ahaa aanay heshiiska qayb ka ahayn bay Addis heshiis kusoo gashay. Markii dambe oo dowladda Farmaajo ay timidna, markii hore way la heshiiyeen oo macnaha maarata waa la isla qoqoslay. Markii dambena si dadka deegaanka aysan qayb ka ahayn baa yay isu fahmi waayeen oo dagaallo meelo kale ka yimid baa lagu dhex furay. Marka mar kasta dadkaas Gada degan odayaashooda waaweyn oo runtaa iyo ma aanay helaynin attentionka saxda maysan helayn. Xamar unbaa lagala hadlaaya arrintooda ama ayagay Xamar la hadlaysay. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii iyagu ay miiska fadhiisan lahaayeen oo doorashadan qaranka markii ayna dhaafto Jubbaland way forward laga wada hadli lahaa si maaragtay ka barax tiran dad kale, ama dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ha ahaato ama dalal daris ha ahaadeen.
Waxyaabaha ay tabanayaan oo kale Jubbaland oo kale maamul ahaan markaan u fiirino, waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso gobolkii, oo arrinta doorashadoo kale waxaa lagu eedeynaya gaar ahaan madaxweynaha inuu rabo in doorashadii gobolka Gedo iyo kuraastii halka ka dhacaysay isagu uu afduubto ama uu qabsado, sida iyagu hadalka u dhigayaan. Madaxweyne Axmed Madoobena dhowr mar uu ka hadlay arrintaas uu sheegay, inkastoo madaxweyne Farmaajo sidoo kalena uu sidoo kale isaga beeniyey. Marka waxaan rabnaa inaan eegno dowladda Soomaaliya maxaa dan gooni oo ugu jira kuraastaas gobolka Gedo oo ay u danayn la'daa la oran karaa gobolada kale ama dowlad goboleedyada kale?
Adiga waxaan madaxweynaha lagu eedeynayn maaragtay, hal wax ii sheeg oo mucaaradka aysan dhihin madaxweynaha wuu bi'iyey, miyaad garanaysaa?
Sidee?
Hal wax oo madaxweynaha wuu bi'iyey mucaaradka aysan dhihin, wax walba oo uu sameeyo wuu haleeyay bay leeyihin.
Ha, mucaarad maa, laakiin waxa eedeynaya waa dowlad goboleed.
Waxaysan ku eedeynayn lama arag. Dowlad goboleedka Jubbaland hadda mucaaradkay ka mid tahay, effectively mucaaradkay ka mid tahay. Waxay dhul iyo degaan u tahay CBC. Run way, Puntland iyo Jubbaland CBC bay yay u yihiin territory u yihiin. Ma fahamti? Waqti doorashaana lagu jiraa, waqti doorashana la isma amaano. Xaqiiqooyinka meesha ka jira waa sidaan kuu sheegay wey. Dadka doorasho oo maxaan ku rahdaa jaban bay yay tirsanayaan. Waxay tirsanayaan tii ka horreysay xataa inay tabashooyin qabeen. Hadday waxay diyaar u yihiin wada hadal iyo in laga wada hadlo wixii la wada qabsan kari lahaa, iyadoo aysan Ku jirin, sidaan ku iri, dowlad dhexe iyo dowlad daris a midna aysan ku jirin. Dadkaa deegaankaa degan dad walaalaho xoolahoodu isla socdaan oo walaalo oo Soomaalida waa taqaanaaye isku 61 ah wey. Marka problemka inta badan kor buu oga imaadaa, ama dalal kale oga imaadaa, ama Xamar buu oga imaadaa, ama Kismaayo lafteeda dana kale oo siyaasadeed kale. Horta taa inaa fahamtid weeye. Arrinta madaxweynaha maxaa dan oo ugu jirtaa? Madaxweynaha waxa weeye meel kasta oo Soomaaliya oo doorasho lagu qabanayo, sidii kuwii ka horreeyey iyo madaxweyne kastaba inuu badsaduu rabaa fursadihiisa. Yani taasi su-aal la isweydiinayo ma aha. Inuu fursadihiisa badsado oo xildhibaano isaga favor u ah ay meeshaa kasoo baxaan buu doonayaa. Kuwa mucaaradka ku ana waxay doonayaan kuwo at least aan ugu yaraan aan isaga favor u ahayn inay kasoo baxaan meelahaas ha.
Arrinta Jubbaland waa gooni iyo mucaaradnimadeeda. Dowladduna dee sidaa ogtahay iyadu way aqoonsatay oo wax maamulka hadda meesha ka jira, ama reegada ha rabeen ama yeesan rabeen, sharciyada hadda meesha ku joogaan. Tusaale ahaan markaan eegno madaxweynuhu inuu raadinayo, sidaad sheegtay, inuu meesha saameyn ku yeesho ama kuraasta isagoo
Kismaayo rabaa inuu ku yeesho oo wuxuu ku rabaa inuu ku yeesho Jawhar.
Waxaan ku weydiiyey
Ha, oo wuxuu rabaa inuu ku yeesho kuwa Somaliland.
Waa ku fahmay. Madaxweynuhu muxuu sidaas ugu daneyn waayey kuwa Gaalkacyo inuu juhdi geliyo, inuu Boosaaso juhdi geliyo, ama Dhuusamareeb uu juhdi
Ma ogeyd Macalin Maxamuud markii la weeraray?
Dhuusamareeb.
Ha, intee jirtay adiga markii Baydhabo Cabdicasiis doorashadiisa? Xaggee jirtay?
Waa ku fahmay, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo su-aasha aan ku weydiiyey.
Maya, dowladdani meel kasta waxay badsanaysay fursadaheeda, waxay isku dayeysay dad iyaga favor waa inay meesha geyso. Wax ku gaar ah Gada ma jiraan. Haddaad madaxweynaha u abtirinaysid, fine, ma fahamti? Laakiin Ahlusunna Waljamaaca lala diray, Xaaf baa la bixiyey, meeshaana la isugu tegay, Mukhtaar Robow baa la xiray. Waxaan aaminsanahay Mukhtaar Robow haddii la xiray xataa doorashada inuu, haddaan la xirin xataa, Cabdicasiis Laftagar inuu doorashada laba anigu aaminsanahay. Baar dheeraana ka imid oo yani xogaal baan u ahay, isku culture iyo isku af iyo isku wax badan baan nahay, ma fahamti? Wax yani wax gaar ah oo meeshaan yaalla ma jiraan. Talking pointska mucaaradka oo madax, by the way, madaxweynaha Garbaharey kama imaan, aabihiina kama imaan. Madaxweynaha halkaanu ku dhashay, aabihiisna Galmudug buu ka yimid. Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Taana inaad fahamtid baa lagaa rabaa. Ha.
Marka la isku soo duubo arrinta gobolka Gedo oo kale, hadda heshiis baa laga gaaray, ma kula tahay inuu hirgalayo?
Aad baan u aaminsanahay heshiiska inuu hirgala, aad baan u aaminsanahay. Dadka way dareensan yihiin Sheekh Axmed in uu yahay madaxweyne sharci ah oo dowlad Soomaaliyana ay aqoonsatay, meeshana degaan ku leh, dad reer Jubbaland oo taageersanna ay jiraan oo qaarkood ay reegada yihiin. Term limitkii ee dowladdu ay aqoonsatayna weli lama gaarin. Marka inuu guddoomiye soo magacaabo waa la aqbalsan yahay. Guddoomiyaha odayaashu ka imaanaya sida lagu heshiiyey. Awal bay Sheekh Axmed isagu qof tunka kuma keensadeen. Deegaanka qof laga garanaya, qofkaasaa loo diraya, maxaan ku rahdaa, guddiga dowlad goboleedyada ah. Madaxweyne Axmed baa soo magacaabahaya, doorashadu wax ka qabanaya. Taas problem ma ahanba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.